Duminaysiin way saxan tahay. Markaad inagu Soomaalinimada duminaysiin eed ku duulaysiin way saxan tahay. Dadka majority markay yidhahdeen war majority baa nahay, xaqaygaan helana, way xun tahay oo waxbaa la duminaya. Kolka anu waxaan leeyahay ummad Direed, insha Allah, maaragtay, way kici insha Allah. Hawd and Reserve Area waan xoreysanaynaa. Hawd and Reserve Area inaan xoreynayno shaki male. Reer Jaamac Dubbad, nimankaa Isaaqee Jaamac Dubbad degan, ee Harta Sheekh degan, ee ilaa Dhagax Buur degan, fadhiga ka kaca. Weliba waan isku xidhannaa balukaadiyo. Anaga waxaana warta waxbaa naga khaldan, moogta. Dir xitaa looma dhexdhexeeyo, moogta. Haddii loo dhexdhexayn lahaa waxmaan waryaa noo dhexeeya. Iminka Jaarso iyo Samaroon ma cid baa udhexaysa? Jaarso iyo Isaaq ma cid baa udhexaysa? Akishi iyo Isaaq ma cid baa udhexaysa? Uma dhexayso. Laakiin meel kaluu Ilaahay naga mariyey, qalbigeennaa maqan. Ha meel kalaan iyaan cidi nooma dhexayso, innagii baa isku xidhan. Haddana waxaan kari laanahay inaan wahabka nasaara. Waa duqaaq weeyaan nimanka Daaroodku, waa duqaaq nimanka Daaroodku. Duqaaqka waa taqaanin maa? Duqaaq kolkaad qaadka cuni weydi, maalinkii habeenkii waxbaa kuu yimaada, waraaba weegoo ku dul fadhiista. Nimankan Daaroodka lagu sheegayo waa duqaaq. Duqaaqeed maalinka qaadka cuni weydi ku dul fadhiisanaya, habeenkii intuu yimaado. Waa sidaa weyn. Waxay yihiin nothing, they are nothing. Maxay yihiin? Waxa laxay yihiin male. War ceeb caleyk, waryaa ceeb caleyk. War Dhulmaanta muxuu yahay? Dhulmaanta ku yimid hadlay, kanuu iska hadlay. War Dhulmaanta adeer, sidii ciyaalkii la baryay leeyahay. War bal kaale maanta noo soo fadhiisada, ayaad wax ku faanaysaa yacni shit. Adeer, Dhulmaanta waa la baryayaa. Somaliland mayadaa u qaaday weli? Somaliland mayadaa kacday weli? Mayadaa ciidan dirtay weli? Maad waalinta horta kolkay Dhulmaanta ka sheekeynaya anu waan yaabaa, moogtahay. War nimankan waa abtiyaal, waa waalid bay isu yihiin, way baryaanay ila abtiyaal maxaad noqoteen? Kaale ciidan naguma fasaxayne, soo gala meesha oo aayir iska aamusoo shaydaanka iska naaray leeyihiin. Bal Somaliland maalin qudhaata ha fasaxo carwa kaas odayga maaragtay madaxweynaha Somaliland, bal ciidankiisa ha fasaxo, ha yidhaha wardaay ku dhaqaaqa, ha yidhaha. Bal maalin barqa laguma gaadhayo barqo. Aamiin, aamiin, insha Allah. Iisoo duceey baadageyso. Bal Muuse Bixi ciidankiisa carha amar siiyo. Anu waxaan leeyahay Muuse Bixi haddee toole hor adeer reer Somaliland oo adeer adeerayaal meeshaad socotaan ma fiicno runta haddaad doonaysiin. Marshal law inaad soo rogto, inuu Muuse Bixi soo rogay ahayd, mana soo rogin ilaa hadda. Waddan kolkuu qalqashaada iyo balaayo galo, military baa loo dhiibaa. Odayaashan meel kasta ka qaylinaya, miidiyahan meel kasta ka qaylinaya, gebi ahaan mamnuuc in laga dhigo oo militariga loo daayo iyaa fiican. Hadda waxay u baahan tahay Somaliland marshal law bay u baahan tahay hadda. Waa haddii Muuse Bixi wax fahmayo weeyaan. Haddaad leedahay sidan umaan kusii wadina, boogtaasi way sii barari uun. Boogta aad arkaysiin ee Laascanood wallahi way sii barari. Haddaad marshal law kusoo rogi weydeen ood militariga uga hadhi weydiin oo militariga aad odhan weydiin kii media ka hadlaya adaa amar ku leh, kii maaragtay odaya hadlaya adaa amar ku leh. Horta odayaasha meesha ka qaba qabta. Wax alla wax oday oo hadli kara ma jiro haddii tuli. Ama Isaaqa aada, ama Gadabursa aada, ama noocu dooni ha noqdo. Oday dambe hadduu hadlo inaad xadhigga ku gurtaan, mucaarad hadduu hadlo xadhigga ku ridaan. Marshal law bay u baahan tahay hadda meeshan. Somaliland maanta waxay u baahan tahay marshal law in lagu soo rogo waddankan gebigiisaba 6 bilood, in la yidhaahdo amarka ciidanka iyaa soconaya, in la yidhaahdo lasoo rogo, Muuse Bixi uu ku soo rogo. Taasaan anigu ku taageeraya Muuse Bixi. Hadduu taa samayn waayana dee waa arki doontaa waxa ka dhacda. Xumaanun baa sii soconaysa, wanaag ma soo socdo. Ninkan af Soomaali buu bartay, waa Xabashi aniga aqaana waalaya ninkan. Ma Axmed Bashiir baad u aftirinaysaa? Dayuus, dayuus fowqal dayuus. Axmed Bashiir waxaa yaqaana geeska Canfar baa taqaana, ya Hawiyaa yaqaana, Isaaq baa yaqaana, Geeska Afrika o dhan baa taqaana Axmed Bashiir. Kuwaad ad u abtirinaysa meli dayuus ba, dayuus ba fowqa dayuus. Axmed Bashiir adiga hortaabaa yaa la yaqaanaa. Axmed Bashiir ma nin aayar maaragtay la yidhaha waayo waayo la yidhaha. Axmed Bashiir waa la yaqaana, caalamkaa yaqaana.
Profilkaygaan hadhow tolo profilkaagaan galayaa, waan eegayaa ninkaa tahay. Kolley qoloma baan ku maraynaya af Soomaaliga. Imika eeg saad u qortay af Soomaaligaba xitaa ma qori taqaani adigu qudhadaadu. Af Soomaaliga buu bartay buu kurigu leeyahay. Ma saasaa loo qoraa? Ma af Soomaaliga buu bartay baa la yidhaha? Bal imika eeg saad u qortay. Soomaali baan ahna waad leedahay, soo maha? War ninkani af Soomaaliga buu bartay. May jirtaa waxaas? Buu bartay ba wax la yidhaha jirta af Soomaali may ku jirtaa? Buu bartay waa Xabashi. Iska soo hagaaji horta adigu, horta wax soo qor. Magacaagi muxuu ahaa? Sayid Cabdullaahi Moxamed. Horta adu Soomaali soo noqo, iska dhaaftaydo. Sayid Cabdullaahi ow, horta adu af Soomaaliga soo noqo. Jir oo dhaktarka ninkii kale ma cudurun ba? Waa badowkani.